Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shir sanadeedka koowaad ee bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Wasiirka Cadaaladda, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, madaxda kala duwan ee bangiyada iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ay taabagelisay bangiyada kale ah Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa mustaqbalka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo bangiyada. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay waxqabadkii bangiyada Soomaaliyeed iyo Bangiga Dhexe, iyadoona laga dooday barnaamijyada la xiriira deyn cafinta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan Axmed Shirwac oo ah guddoomiyaha golaha sare ee ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo Yaasiin Maxamed Cibaar.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda ay xiriir fiican la leeyihiin hay'adaha dowladda, mar marka dambaysan la isku sii dhowaanayo, aadna loo wada shaqeeyo. Aan rajaynayno in intaa aan kasii fiicnaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in bangiyada ay yihiin meesha laga qiimeeyo adduunka waddamada horumarkooda.
Shirka sanadkan waxaan diiradda ku saareynaa ama theme-keenu uu yahay mustaqbalka maaliyadda ee Soomaaliya iyo isbedelada ka dhici kara, Future of Finance: Transforming Somalia's Financial Landscape. Ciwaanka shirka oo ballaaran awgeed, waxaan dooranay inaan qodobada aan ka hadlayno aan aada usoo koobno sanadkan, aan kusoo gudbino cilmi baarisyo laga sameeyey maaliyadda iyo adeegyada ay bixiyaan bangiyada.
Maxamed Cabdi Culow oo ahaa madaxa maalgashiyada bangiga Salaam Bank ayaa isna kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda.
Aniga waxaan ku hadlayaa magaca Salaam Somali Bank oo sponsorka hawshan ka mid ahay. Waxaan ballan qaadayaa corona aan yani howlahan aan filayaa inaan ku dhex jiri jirnay inaan sii wadi doono wax alla wixii dalka iyo dadka lagu horumarinayo.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa iyagana bogaadiyey shirkan. Midowda Bangiyada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya meelaha kaliya ay ku tiirsan tahay islamarkaana aysan ka burburin ay tahay dhaqaalaha bangiyada.
Waxaa la soo maray duruufo aada u badan dalku taariikhda cusub ee Soomaaliya, duruufaha dhibaatooyin badan leh oo isugu jiray kuwo amni iyo kuwo duruufo dhaqaalaha ama abaaro ama kuwii ugu dambeeyey imika 3dii sane u dambeeyey aynu ku jiray xanuunka safmarkaa lahaa. Waxaasoo dhan waxaynu kaga baxnay runtii dadaalka ay wadaan ganacsatadeennu oo bangiyadu ku lahaayeen door aada u adag.
Bangiyadeennana waxaan doonaynaa inay global financial institutionska ku xidhmaan, oo dee waddan isolated ma jiri karo. Waddan bangiyadan oo dhan waxay u baahan tihiin, waxaynu la ganacsanaynaa aynu la shaqaysanaynaa waa caalam weey. Caalamka intiisa wanaagsan baynu la shaqaysanaynaa. Marka lama shaqaysan karo, bangina kuma aamini karo haddaadan inagu isnadiifin, haddaanan clean ahayn, haddaanan compliance lahayn, haddaanan sharci ku dhaqano lahayn. Waxaasoo dhan runtii muxuu ahaay ma isma difaaci karo.
Gunaanadkii waxaa furay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bogaadiyey shir sanadeedka bangiyada Soomaaliya islamarkaana sheegay in bangiyada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo, idiinna baarakeeyo shirkan bilowga idiin ah oo sanadlaha oo aan rajaynayo Ilaahay idinkiis inuu guulo u dhaliyo. Waxaan rabaa inaan aniguna adkeeyo bangiyada doorka ay ku leeyihiin ganacsiga oo dhinacii fikirka meel fiican buu ka marayaa. Dhinaca militariga ayada shacabkii Soomaaliyeed ba isla jaan qaadno, iyakana waa kuwa ilaa iyo Xaradheere sii cayrsanaya, sii burinaya nimankii. Dhinaca financigana waxaan rabnaa isla jaan qaadno.
Marka waa dagaal aynu kulligeen ku jirno, shacabkeena Soomaaliyeed uu ku jiro, oo uu saddexdaas jabhadood uu kaga jiro. Haddii marka ay mararka qaarkood ay dowladdu soo saarto waraaqo, hadday soo saarto talooyin ama digniino hadday soo saarto, meesha wax u socdaani waana isla wada garanayno. Kuma socdaan warkaasi, kuma socdo bangiyadeenna, kuma socdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.